Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey dhisme ganacsiyeed ay shirkadda Faras ku soo kordhisay xarunteeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Horumarinta, kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka guud ee dhismayaasha ganacsi ee laga hirgeliyo magaalo waa kuwo qayb lixaad le ka qaata bilicda guud ee magaaladaasi ay leedahay. Magaalada Hargeysa inkastoonay haysan ixtiraafka caasimadaha dunida, balse waa mid tartan xoogan ugu jirta sidii marun uga mid noqon lahayd caasimadaha ugu quruxda badan islamarkaana ugu bilix qurxoon ku yaala qaaradan Geeska Afrika. Maalmihii laga soo gudbay waxaa magaalada Hargeysa si mugla ugu soo badanayay dhismayaasha dhaadheer ee ganacsi, kuwaasi oo qayb lixaad le ka qaatay bilicda guud ee caasimadda. Duuleedka bari ee magaalada Hargeysa ayay ahayd markii saaka si rasmiya xadhigga looga jaray dhismo cusub oo shirkadda Faraska oo caanka geyiga Somaliland si rasmiya u daafureen. Yagleelidda dhismahani oo maalmihii laga soo gudbay soconay ayaa mid ka kooban kaalinta shidaalka, subermarketka, goobaha laga helo adeegyada kala duwan ee gaadiidka sida saliidda iyo sidoo kale qurxinta gaadiidka iyo goob loogu talagalay in lagu maydho baabuurta. Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ku dhowaad shan xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda iyo sidoo kale mulkiilaha guud ee shirkadda Faraska ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismahani. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee Faraska Cabdi Xuseen Cismaan Cabdi Faras, oo isagu ah mulkiilaha shirkaddan Faraska, ayaa si mugle faahfaahin uga bixiyay ujeedada gaarka ay ka lahaayeen hirgelinta dhismahani.
Waxaan halkan ku soo bandhigayaa shirkadda Faraska inay soo bandhigtay shaqo abuurid aad u fara badan oo xagga dhallinyarada iyo dadka waaweyna, kaasoo adeegyada ay bixinayso sida subermarketka, isbaarbaarlaha, qurxinta baabuurta, leebaajo casriya iyo shidaalkoo 24 hoursa. Dadweynaha waxaan ugu ballan qaadayaa in adeegyada ay bixinayso aada u hufan, ay qiimo dhibis weyn xagga shidaalka ha noqoto, xagga alaabta ha noqoto, xagga isbaarbaarka, ashyaada iyo adeegyadan soo sheegay inay qiimo dhimistoodu aad iyo aad ay u badnaan u jabnaan doonto oo midaan magaalada kale aan isbixinin aan siin doono. Intaa ka bacdi, mudana maayer, waad ku mahadsan tahay xafladdan nagala soo qayb gashay.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey xildhibaan Maxamed Cabdi Yoon iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Suldaan Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi. Anigoo ku hadlaya marna magaca shirkadda, marna magaca golaha, inkasta uu guddoomiye golu joogo, isagu uu xaq u leeyahay inuu ku hadlo magaca golaha. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah shirkadda, waxaanan mar labaad ku bogaadinayaa shirkadda shaqa abuurida wanaagsan ee u qabatay dhallinyaradii taariibaysay. Waan ogahay inaanay shaqaalaheeda qaad ka shaqeeya la mid ahayn shaqaalaha kale qaadad kale magaalada ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ku dardaarayaa inaanay noqon shaqaalaheeda kaalintii supermarket ka shaqeeyaana inaanay la mid noqon shaqaalaha kale supermarketada kale ka shaqeeya. Waxaan ogahay inay kala mushaar badnaan doonaan, timeka ay shaqeeyaana ka yaraan doonaan taamamkii hore. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Faras Company mar labaad iyo mar saddexaadba inay abuurto shaqaalo abuuris fara badan oo dalka looga baahanyay.
Arrimahaasi wax badan bay wax ka qaadanayaan oo dadkan dhallinyarada tahriibaya yaacaya waxoogaa shaqa ayay noqonaysaa. Qof kastoo muwaadinina waxaa laga doonaya inuu ummaddiisa dadkaa inaga tahriibaya yaacaya u naxariisto oo uu shaqo u sameeyo.
Soo qaaday ganacsigaagii oo aad ku soo kortay, aad ku soo kordhisay adeegyo cusub. Hal qodob oo dardaaran ayaan kugu kordhi lahaa. Waxaan odhan lahaa, maadaama aad samaysay kaalinta shidaalka intaa leeg, waa inaad samaysaa boostoojooyinkii yarraa ee dendemiska.
De waa qurux magaalada ku soo korodhay. Idnamaduna waa niman dhallinyaraah oo dadaalay oo indhoweyd saaxadda baacmsariga ku soo biiray, xawrigay ku socdaanna dee dadkooda markhaatiyo cirkay marayaan.
Ku guul ku gaadhna ganacsiga aan wadno. Dhammaantiinna waxaan uga mahadnaqayaa dadka soo qayb galow, 100% waad mahadsantihiin.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isagoona faahfaahin ka bixiyey doorka lixaad kale ee bilicda caasimadda ku soo kordhinayo dhismahan uu hirgeliyey mulkiilaha shirkadda Faraska iyo sida gola deegaan ahaan ay ugu faraxsan yihiin kobaca dhanka biliceed ee magaalada ku soo kordhiyey dhismahani.
Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Anu inaan kaalinta ka soo qayb galaa saddex muhiimadood bay leedahay. Arrin aan la taaban oo ah isdhexgalka bulshada. Waxaa laga yaabaa nin waliba xaafaddu ka soo jeedo inuu kaalinta ka furto, laakiinse in ganacsiga la isdhexgeliyo oo aqalada la isdhexgeliyo oo xaafad magaaladu wada degtaa aad bay u qurux badan tahay.
Waan ugu mahadnaqayaa taa inuu taa sameeyey. Ta labaadna waxa weeyaan, awal waxaa la odhan jiray bal jaadlu haayo uu kacay unbaa la odhan jiray. Iminka inay jaadlayaashii sameeyaan waxyaabo ganacsigii kale ay soo galaan, intay lacagtii ummadda o dhan kuhaan hadhow hordana iska kacaa, waxay ahaan jirtay mushkiladina haysataa. Inay iminka ganacsigii soo qayb galaan oo meelaha meheradaha iyo businesska ugu wanaagsan noqdaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta saddexaad waa shaqa abuurka.
Dhismahani ayaa qayb lixaad leh ka qaadan doona bilicda guud ee caasimadda iyo sidoo kale u adeegida gaadiidka oo maalmihii laga soo gudbay si mugle gudaha magaalada Hargeysa ugu soo badanaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.